Alla saaxiib. Nuurkaagaa laga arkaa inaa wiil wadid, wiil baad wadaa, istaahil wiil.
Seeto ogaatay?
Halkaasaa cadarada markay gabadha wiilka waday cadarada jeceshahay. Meeqa cadaraa isku shubtay hadda adi?
Laakiin samboora qabaa.
Maasha Allah, istaahil qurux wallaahi, istaahile laayaanta dhan istaahile waxaa la dhuubatay uurku ahaabo. Maasha Allah, cadarkan cadar qaaliya waaye. Tus bal saas usoo leexi. Shah, naag iscadrinayso oo ninkeeda la joogto, naagahan darbiyada ha jireen. Naag iscadrinayso oo xaamile ah oo walac ah oo wiil wado. Allah, naaheedhe heestii nacabku hees taleefon kale ma haysaa?
Naayaheed maya, dadkaan maanta waxbaa dhahayaa, dadkaan maanta waxbaa dha, laakiin walaalay samboor baa qabaa.
Waa kaa baxaa hadda markaa waa dhashidu kaa baxaahe.
Carafta ayaantaan caraftiaan ku waashtay.
Aha, waa kuwa lacdee. Maxaa dhihi rabtaa istaahile? Soo daa sheekada istaahile, afkaana cuncunaya, soo daa.
Hooyoy, caraftiinaan ku waashay, barafuunadii baan ku walacay, waan dareemayaa. Maxay taa dhe?
Uurka weeyaan, wiilaa wadaa, wiilasha marka la wadaa saas ah.
Barafuunada waa ku walacaa, maxay taa dhe horta iga jaabisii.
Arag ee laba midh, laba waxaa ku walacaysaa, ma fahantee? Saddex waxna waa ka walacaysaa.
Haye.
Barafuunada iyaga horta waa ku walacaysaa, kowdhe.
Haye.
Labiskana waa ku walacaysaa.
Haye.
Labiska weliba hadda labiska kuu xidhan oo kaleeto, edaga labiska buluug buluuga camal oo dooga doogadan ka wadaa.
Haye.
Maasha Allah, bustaale soo dhawow.
God, thank you so much, sir.
Waa kaas dee, waxaa laga wadaa soo dhow, soo dhawow bustaale. Waa ka bustaale, waa kuu faraxsan yahay.
Style baan u hambalyanaya, style baan ku hambalyanayaa.
Haa, marka fiiri een haa, waa abo, waa mahadsantaa diyaaradda ii soo dirtay, aadaa u mahadsantaa, thank you so much.
Ma garatay?
Bustaale wiil fiican waaye, asxaabaana wiilkan adaa iskugu fiicanay, wiilka habeenka dhood kugu lahaa soo qaba isaga weeyaan.
Haa abaay, horta inaa barafuunada ku walaacay waa dareemay, sababta u dareemaa kuu sheegaa.
Haye.
Maalin dhaxaas rashta markaa isdagaashaneen, nin wiish baan koray guriga, marka guriga ani deganahay wiishow leeyahay, wiish oo tor loo fuulo oo dabaqa ani aan rabo deganahay, qoltaa deganahay, wiishaa usoo raacay. Marka wiishti baa rabay, hoos baa joogay meesha wiishta oo laga sugo oo laga daaro oo dhag laga siinaa, la taabanaa lambarta kadib wiishta oo isfuraayo aad taagnaa. Ilaahay inaa been kuu sheegaynin, nin barafuunta ta tamtamaaya baa ka soo baxay. Markaasaa uurta waa igu jiriye, markaas rashta markaa ay shiiribnay bay ahayd, nin barafuunta ta tamtamaayo oo santa bartaas igu dhuftaa ka soo baxay. Ilaa uurta waa igu maqnaa, anigana ma ogeen martaas. Uurta martay barafuuntiisi baa ninka santa la raacay. Martuu meesha furdugta yiri wiishta oo anigana inaad tala aan rabe, isna uu ka soo baxay. Allah, caraf badana aa iri, wiishta dhan xataa intaa ku dhex jiro waa ii carfaaya barafuunta uu ninta marsan.
Waa kuwa lacday, waa kuwa lacday.
Balaayo helaha aan ku dhaha intuu barafuuntaan iyo istale aan dhahay intuu soo marsada.
Lacday. Waa kuwa istaahil 3 saac ayay jirtaa ani 3 saac ayay jirtaa, cadar diira ku soo gadaa aniga.
Barafuun walba Fiiri, rashta maanta intaana Dhegeysaadii rashta barafuuntaan maanta soo ii soo daday, barafuuntaan talena asaa soo daday, labadii barafuun baana isku shuboow mashaataada.
Hadiyadan ku keena istaahil, ballan waa.
Walaalay, barafuunta weligay waa jeclaan jir waxyaalaha carfo, laakiin saa'ida hadda kusii noqdeen. Barafuun walba waa ila carfa hadda, mid ila uraayo.
Istaahil, aniga cadar diyooraan kuu keenaa, 3 saac basay Berlin ii jirtaa, waxba iima jirto. Anaa maalinaan kuu imaanaa, banaankaan kasoo wada qadaynanaa, waa ku casuuma inaan kuu hambaliyeeyo weeyaan, inaan garab ku siiyo weeyaan. Cadaradana abaay waa lagu walacaa, anaa kuu sheega in lagu walac. May maqshaa horto?
Haa, adi wiil maa hore usoo dhashay?
Anay hadda ka hor walaashayaa wiil dhashay oo saas ugu walacday cadarada. I dhageyso.
Haa. Wiilkana bay diyaaradda soo dira, maa hadal aa siisid, ha hadla asagana.
Wiilkan Awbustaala la dhahaa. Awbustaale, soo dhawow.
Taala hadal abu walaalo.
Soo dhawow, Awbustaale.
Walaal, waan islaamaya. Anigu waxaan usoo koray inaan style u hambaliyeeyo.
Alla walaal, waa mahadsan tahay. Ma bustaalo kale? Bustaalo la'aan baa u malaynaya, carruurta wuu dareemayaayo.
Waxaan doonay
Welig wax ma arkin, welig wax ma arkin.
Istaahilay, maanta waxaan dabcay inaan uurka falanqeeyo, haddana waxaan isiri waxbaa falanqeynaya ka daa oo magaranaysa, nin weyn uurka ma sheekan kara, ma ogtahay?
Sax.
Ma garatay? Marka waxaan kugu soo koray inaan kuu hambaliyeeyo uun.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan sira dad
Bustaale, maxaa ka leedahay dadkan dhahayo uurta been waaye, tufaaxi istaga baarta, taadi ma ahan, waa tufaax? Tufaax uur le intee lagu arkay oo uur sheegaya?
Waxaas waa iska been walaal, waa iska xaasidiin dadka ha
Midda kale, Bustaalow, dadkan oo saas i dhahayo waxaa u sheegayaa oo uurtayga ku khafiifsan oo aniga qof dumara ahay, uur Ilaahay waa isii tiriyaa. Ilaahayga anoo saanoobi abuuraba, farow ii yeelay, sanboo ii yeelay, indhow ii yeelay. Soomaalida horta waxaa ka maqan xasidkee. Ilaahay wax walbuu awoodaa. Dumaroo iga dhigay, indhahanoo isiiye quruxda badan, waaweynta badan, sunniyahan Ilaahay ii abuuray oo indhahan isiiye, oo santaan isiiye, oo aftaan isiiye, oo farahan isiiye, oo qoortaan isiiye. Ilaahaygaas ma awoodo miya inuu uur isiiyo? Ma awoodo? Ilaahay ma awoodo miya? Ilaa nin baa la joogay, ma awoodo miya inuu macnaha oo ilmo igu beero? Waa awoodaa. Ilaahayga saan aniga ii nashqadeeyey ee ii abuuray. Dee aamine, dadka xasidkaa baa la hadlayaa ee dhahayo taadi ma aha waxay iska baartay, waxa oo uurta ay baarayso taadi ma ahan, taadideeda ma ahan, ee waxaa waaye tufaax. Oo hadda maxaa rabteen anoo musqusha suuliga ku jiro oo taadinayo? Ilaa intaan ta badan idinma qanci taree Soomaaliye. Anoo suuliga ku jiro oo taadideeda idiin soo sawiraa maa rabtiin? Intaas ta badan ceeb weeyaan, xaaraam. Hadhow waa ceeb, haddana hadhow idinta la caynayo, moogtahay? Waxaa igu qasboosin ani laati ma sameynayo taas. Waxaa rabtiin intaa musqusha suuliga fadhiisto, taadida teeti anoo ku shubaa inaa aragtiin intaa istala qabto. Oo waxaasna waa qalad, wax wanaagsan maaha. Ilaahay ta baqa. Uurta qofta martoo soo taadinama inuu idin tusaa rabteen? Martaa dhehaysiin taadidii ma ahan, waa tufaax. Tufaax uur yeelana intaa ku aragteen? Tufaax soto qudaar la cuni jiro, qudrad ahay oo ahay stoormuu naqday uur. Uurta sidaasaa loo baaraa. Taadiya inta meel lagu soo shubaa la baaraa. Hadduu Ilaahay ku siinaana laba laba buu soo qorayaa. Hadduu Ilaahay ku siininna oo weli ay dhimantaana dee halba soo qorayaa. Marka dadkaanoo Ilaahay tabaqa, waa la dhimanaya, adduunyada waa laga tegayaa. Iyo aamina, aniga hadda uur waa leeyahay, liqa walaal, ma fahmaysiin? Waa idin qanciye. Xataa walaahi maanta lacag baa iga khasaariseen. Xalay markaa baaray, dad badan baa shati igu abuuray. Qaarkood waxay dhaheen uurtan teedtan midtaan bahaltan uurta ku baartay waa bahaltii ugxaanta lagu baarayo bay dhaheen. YouTube-ta martaan talane bahalka ugxaanta lagu baarayo baranti ma ku qorno, uur ma ku qorno. Laakiin tan aan anay uurta ku baaray xalay uur baa ku qornaa. Baranti uur waaye, Ingiriis ahaan waa luuqad oo uur ah. Af Jarmalna ishfaani miyaxsaasaa la dhahaa, shafana miya, shafanta miyaxsaas ah. Marka walaal, Ilaahay laga baqaa roon, adduunyada waa laga tagaa. Farmashigii baaba indhahaba, farmashiga caddaanta ajnabiga ahay, aniga rashta intaa kasoo qaadna buu yiri waa uur ee baara, uuraa ku baari tartiin buu yiri. Ee nama dhihin udxaan baa ku baari tartiin. Xalay markaan soo qaaday ee aan baaray, xalay ma horto, ha xalay ahayd waxaan baarayay oo aan arkayay uurta. Markaan soo qaaday oo baaray, dad badanaa macnaha ta mudaharaaday, leefaf soo furtay, uur ma ahan, uur ma ahan, bahalkay ku baartay waa qalad, waa feeg, waa beenteed. Maanta waxaa igu tilifteen in inta suuqa aado wixii uurta lagu baarayo o dhan aan soo aruursado, farmashiya intaan dhex tago. Ilaahay maa ta baqdiin? Adduunyadaa waa laga tagaa, ma iska tee dhaaftiin? Meeqa xabbaa soo aruursaday? Wax badanaa soo aruursaday idinta dartiina, idinta dartiina wax badan usoo aruursado. Dadka oo maaragta idintaa igu qasbay inaa uur badan soo aruursado, inaa uur badan soo aruursado oo saddex xaba soo iibsado. Maanta idintaa igu qasbay. Xalay taa istaga baaratan buu ahaa ee uurta ii sheegay. Haddana maanta saddexdan baa soo iibiyey. Saddexdan $30 baa layga siiyey, $30. Bal tawar, saddexdan bes aa $30 layga siiyey. Taa xalay istaga baaro ii sheegay uurta inaan lahayna tan buu ahaa. Aa ii quuri weyday inaan dhahdeen been waaye, fake waaye, aa wax xumo doodlaha oo qalada oo tan nuucaan isku nuuc bay ahayn intaad soo fiirsateen, soo sawir soo qaadateen baa layfaf iga soo furteen. Walaal aamina dee, uurta Ilaahay waa isii taraan, fahmaysiin? Idinta inaa wax dhashiin waa rabtiin. Walaa qofka walaalta waa loo quuraa. War qofta fiiri, haddaan necabtaa xataa maaragta oo nacayb aa u qabta xataa oo aad aa u necabta xataa, Ilaahay nimcaduu siiyo lagama xumaado, lamana beeneeyo, ma fahmaysaa? Qofta si kastaa u necab tahay, hadduu ku yidhaha waxaas baa helay, waa dee haddaa rabta ta naxlaatin, lama dhaho ma helin, ma helin lama dhaho, because Ilaahayga adag ku sii taro baa anna isiin taro, ma fahmaysaa? Ilaahay wuuna isiiyey, alxamdulilah. Waxaa ogaatiin dadka xasidkaa baa la hadlaya. Dad badan oo igu farxo oo ii hambalyeynayana waa arkaya, way ku mahadsan yihiin oo xasid igu aheen iyo dad xasid igu ah. Dadka xasidkii waa Ilaahay ka baqa, adduunyada waa laga tagaa. Wuxuu ani Ilaahay isiiye caruur uuro isiiyena, waxba hata nixin oo ha dhihin been waaye, uur malahan, ha dhihin, ha beenaynin. Ilaahay cunugo Ilaahay calashko fiiri. Midda kale fiiri, uurta aa beenaynaysiin Beri wuu soo baxayaa. Bil walbaba caloosha way soo weynaanay. Soomaalidana hore waxay u dhahday, anigu sheegi maayo 5 bilood iyo ku sheegin. Oo naagta haddee xataa uurteeda intuu yaryaa qariso, 5 bilood 6 bilood hadday noqoto, banaankaas oo imaanaya, waa laga dareemaya inay uur leedahay. Hadday dhalaysana ee dhashana waa la dareemaya inay cunug dhashay. Dee maba qarsoomayo, wax qarsoomayo mala. Uurku waa qof bili-aadana, qof bili-aadana miyaa la qaran karaa oo been laga been sheegi karaa? Maanta ana uur lehen haddaa dhaho uuraa leeyahay, wixii way soo baxayaan, soo maahan? Anoo beri oo been sheegayo way arkaysiin, ilaa wixii ma sii soconayaane. Laakiin haddaa run sheegayo waa arkaysiin. Maalin maalmaha ka mid caloosha soo buuranaysaa. Anoo ilmo haysto istaahilaa dhashay idintoo maqli doontiin, calooshiioo buuranayso, soo weynaanayso, saan aan kasii bedelnaanayo. Hadda walacii uurtayga hadda bil xataa ma dham, wuu cusub yahay. Walac inuu ii dhiman yaab laga yaabaa oo xanuun iyo waxyaalo ii dhiman yihiin, ma fahan? Marta adduunyada ma laga tagaa? Ilaahay ka baqa. Waxaa ogaatiin inta ani xasdaysiin Ilaahay inuu wax walba awoodo. Ilaahayga saan ii abuuray, adigana ku qalqay, saas kuu abuuray, inuu awoodo inuu ilmo caloosheeda iyo jirteyda ku qalqo oo ku abuuro, wuuna awoodaa, wuuna Ilaahay waana isiiyey. Marka xaasinimada ma fiicna, xaasinimada iska daaya oo waxa ii quura. Caqliyaradiina waxaa rabteen inaa inta musqusha talo anoo taadinaayo idiin soo sawiro, taasna waa qalad. Inaad jirteydii iyo hoosteyda aragtiin. Idintaba martaa uurta ista baaraysiin, naagaha oo qayqaylinayo oo uur male istaa dhaha, been bay sheegay dhaha. Idintaba lacala haddaa uur yeelatiin, martaa uurta inaad ista baartiin rabtiin, ma musqusha idintoo fadhiya annaga noosoo taadidiina noo soo sawiraysiin? No. Oo na tusaysiin? No. Taadidiina basaa intaa na tustiin baa idintoo ista baaraysa ani sameeyaa sameynaysiin. Laakiin idintoo musqusha ku jiro taadinaayo dee nama tusaysiin, waa naga qarsanaysiin taas. Laakiin idintoo oo dhahayo uuraa leeyahay ama dee taslihii caddeynayo oo bas aa noo soo sawiraysiin, dee anna intii baa sameeyey. Dee walaala, marta ku qanca, haddaad ku qancayninna dee Ilaahay baa idinka weyn, Ilaahay baa aniga idinku daayay. Fahanteen? Maasha Allah bas ii dhaha hayaada walaal.
Istaahile, Ilaahay ha kaaga dhigo mataano, Ilaahay ha ku adkeeyo, Ilaahay 10 carruur kale ha ku siiyo. Intaasaan kaaga tegayaa inaan kuu soo hambaryana oo meesha soo qabsay, ma garatay?
War intaa Haysana Ilaaha siiyo, intaa haysana Allah siiyo.
Inta intaan haysana Ilaahay siiyo.
Laakiin dadka xaasidkaa baa nin la yaabay.
Maya, waxa xaasidku kugu sii badanaysaa. Mar moraad xaasid hesho waa moraad kusii badato, ma fahantay? Ma garatay? Markaa ha u bixin adigu, ha u jilcin, ma fahantay?
Midda kale, tufaax baa markay leeyihin walaal ee buslow, caloosha ma weynaanaysa miya? Caloosha fiiri, hadda caloosheeda idin tusaa, caloosheeda idin tusaa maanta. Fiiriya, maanta dharna waa soo tataa, ila yaabin, labada xaboo dhara soo sharashtaa isla socnay. Caloosheeda idin tusaa. Caloosha masaan bay ahaanay, caloosha masaan bay ahaanay. Hadda caloosha dee ma weyno caloosha.